Racfaanay qaateen, laakiin racfaan ma ka yeelay, waa ka daba tagaa. Ciila ahayaba Bayern see kaaga fakatay iyo macalinka. Ani maxaa garoonka ka doonay macalinka? Yani albitaraha muxuu rigooradaas kaaga diiday? Xilligaas aa videoga duubayo waxaa igu kalifo wax kale maahan. Arsenal maa champion qaado, Arsenal maa wax tarto, weligeed wax ma tarto. Saan waay, goormee wax taray? Koox lugaha lagu dhegan yahay goormee wax tareen? Koox aa aragteen Bayern Munich, aa aragteen koox intay qabqabsato laga helinayo, goormee wax taray? Weligeedna saana looga heli jiray, hadhowdiina raaligelinaa la dhiibaa. Annaka Sweden iyo waxaa sport shaqo weligood ku laha noola keenaa. Chelsea 20 sano kadib aa raaligelin la siiyey, annagana saasoo kaleo nala rabaa. Iyaan dhawadkii Lehman roosada naga siinaya waa tuu raaligelin dhiibaayo. Ciyaartii caawa qof kale ha ka wareysan, qof kale ha ka wareysan, ani iga wareyso. Garoonka anaa dhex joogay, anaa ciyaarta daawanayay. Saas intuu hadda kuu jiro, waxa wax kugu dhow intay ku jiraan ii jireen. War taleefonkan gacantayda inta ii jirta hadda ii jirta, wax yar ii jirta, goosha gadaasheedaa fadhiyay. Waxaa la yaabanaya albitari rigooradaas dhigi waaye, albitari rigooradaas dhigi waaye. Soo dhawaada. Nimankii Bayern Munich ahay tan qabsato waa aragteen. Arsenalna, Arsenaltii shanta laga dhalinayay inay ahayn waa aragteen. Arsenal 5-1 lagu dhuftay sanway Bayern. War Arsenaltan waa isbedeshay. Arsenaltan niman yaroo fiican u dheelaya. Arsenaltan taqaaniin maahan ee jooga. War waa diideen, ka xaxaabiya hadda, ka xaxaabiya. Taageerayaasha Arsenal waxaa ka ballan qaadaya horta Ilaah ugu wixii dhici doona waxa sports waa, laakiin ani saa aaminsanahay, fakarkayga sportska sheegaya, i aaminaanin kulankaas bis ku dhaaf. Every Aston Villa iyo waxyaabahaas kale igu daayay. Nimankan Bayern Munich haddaa reebi waayaa ku dhahay nimanka caawa arkay Arsenal meel kaloo tii haddoo kale waa dhici kartaa in yani laga heliyo. Haddii laga heliyo ma sheegin garsoore, annaka lama dagaali karni, laakiin maalin walba waxaan dhahaa Premier League waxaasaa ka jiro, waxaasaa ka jiro. Arsenal hadda waa laga dhaaf. Arsenal maaqa mar la gaadi doonayo beryaan lagama heliyo. Championkii ay ku bilaabato Bukayo Saka rigoore hadday tan ahayn, tan hadday rigoore ahayn, maxaa rigooraha? Rigoore maxaa ah? Tan Arsenal laga dhigan waa aragteen. Caawa bareejooyinka Arsenal bareejaday gashay waxaa u sababahay horta difaacyada Arsenal oo isdhigtay oo iyaantaan dhahay libaaxyada banaanka jiifaanana gool nagama dhali karo. Bayern Munich Bukayo Saka gool ku bilaaway, contribute laba gool oo qalad ah. Ninkan Kiwior lahay keliya ayaa la eedin asaa, laakiin u jilicsanaa, laakiin labada centerna dhexda Saliba iyo ninkan Gabrielna qalad ku hay lahaayeen. Labada gool si fududaa looga dhaliyay. Ani gadaashooda joogaan dhaha, aniga wareysto horta goosha gadaasheedaa fadhiyey, waa u jeeda, cadiga ugu jeeda banooniyada soo dhex dhaafa, xataa goolka uu ku dhiibayo midka Karususka mee dhahan xoogga leh wax banooni boorteeriga iyo kulli boorteeriga intuu aaduu kasoo laabtay, qaladaad dhacay ahaayeen. Arsenal layskama celi karo. Arsenal labada gool oo qaladkaa dhacay, Arteta ilduufku sameeyey, Kiwior la baxay, Saane oo kacsan, Kiwior intuu la baxo Sijaanka keenay. War Sijaanka difaac ma leh. Macalinka Bayern maxaa rabtaa hadda? Asna waa noo ilduufay inkaar qabaha. Sijaanka oo fiican baalkii Saane oo fiican u bedeshay. Saane markuu bedelayna isla markii waxa ka dhaawacmay Gnabry. Labadii Arsenal weeraraysa waaba dameynba. Cunugii Musiala dhahayeen Kenya hal xaba ma qaban, wax ay qabteen ma laha. Odegaard iskaga baashaale. Odegaard the best laacib kubadda cagta hadda ciyaaro, nin ka xirfad badan ma joogo. Yacni adiga Mbappe tuurtay halana ku dhufto iska dhaaf, xirfad haddii loo intii saas loo laga dhex dhiibayo, nin ka khatarsan kubadda cagta hadda ma dheelo. Odegaard uu ku baashaalay. Arsenal qaladku macala Arteta galay, anoo is dhahay amaa nagula ciqaabaa dhib ama noola geystaa. Kambi markii lasoo laabta Sijaanku keenay anoo naxsan waxa la bixiyey Saane, waa degnay. Gnabry waa sii degnay. Arsenal, Arsenal, Arsenal caawa sida Bayern Munich loola dheelay, sida loo weeraray, waxay nii caddaynaysaa Arsenaltan inay ahayn Arsenaltii hore. War i aamina, Arsenaltan maahan Arsenaltii hore. Ani i aamina, indha adeega iska dhaafo Soomaaliya tiini. Arsenalta Arsenal laga baqaayo oo god laga gelayo waayo. Bayern Munich gurigeedaa ku reebaa, Bayern Munich gurigeedaa ku reebaa. Ma jiro maanta hadday jiri lahayd away gooli waxaas hadduu jiri lahayd, Arsenal waa u baqi lahayd.
Laakiin hadda muu baqayo, waayo 1-1 iyo 0-0 qalqiil may rigoora rijaalu ku reebtay iyo goola ku reebtay haydhiin. Bayer waa reeba, Bayern Munich waa reeba, Arsenal soo baxayso. Taageerayaasha Arsenal, iga raalaada horta, iga raalaada. Garoonka anaa joogay. Arsenal ciyaaraha tago asbaxnimaa ula tagaa. Kulankii hore oo Sporting Lisbon reebis sanadkii hore gurigeena oo rigoorgoorada anaa joogay, waana la reebay. Caawa waxaas dhahay, waxay dhaheen maadaama adar member Arsenal ka noqday, imaw rijaalo. Tikidaa lii siiyey, waa tagay, baraajaa lii geliyey. Labadaas gool maba dhalan lahayn baa u malaynaaba. Anaa waxa ku noqday asbaxnima kooxdiiba, anaa waxa ku noqday ma tagay. Hadda laga bilaabo dhalada u fadhiisana, dhalada aa xoogga ka wadaa, dhalada saas aa u haynaa. Raalli aada horta Macal Arteta, aniga Macal Arteta xataa yaalla difaacyada, saddexda difaac, labada center iyo geedkaas xataa ku dar afarta difaacda dheh, boorteeriga laftigiisa. Arsenal xala qaladaa ka dhacay, anna qalada iga dhacay oo inaa garoonka tago. Bayern Munich tabar badan ma laha, anaa nii xaqiijinayo. Albitaraha rigoorada inuu ka dhigo laga dhali xagga marka la tago wixii rabaa lagu kala baxo, laakiin waa nagala heliyey caafiyo. Hadda ma ka daba tegi karni, kubaddii way dhacday, dhibcihii ma noo soo noqayaan. Hadda raaligelina Arsenal la siina. Qof walba oo kubadda cagta ka hadasho ama dheesho, Arsenal xalay in qalad laga galay qof waa ogeyn ma laha. Qof rigooro inay ahayn bahashaas ogeyn ma jirto. Maseex indhaha ciilka ihaayo, ciilka ihaayo. Garsoorahaas muxuu baalkii Banaadir Telecom saas ugu samey waaye iyo kooxihii Soomaaliya ilkaha laga jibi lahay meesha sharci adduunyu hadda waxa waaye iyo cishoodii. Bukayo Saka xataa intuu ku dhigi rabay wuu ka daba tegay, wuu ka daba tegay, waa laga qabtay. Dadka garoonka joogo, taageerayaasha inay kusoo degaan iyo garaacaan wax yar oo iskutay ee meeshaana waxay iska tahay no waxay xasuusinina warwaryaan igu daaline. Bareejaana la geliyey, laakiin Bayern Munich waa reebeynaa. Bayern Munich waa eber. Bayern Munich way jilicsan tahay, koox jilicsan waay Bayer. Ama dood gurigaadaa bareeja lagu geliyo, gurigeyga maahana, meel walbaa kusoo badinaa. Racfaanay qaateen, laakiin racfaan ma ka yeelay, waa ka daba tagaa. Ciila ahayaba Bayer see kaaga fakatay iyo macalinka. Ani maxaa garoonka ka doonay macalinka? Yani albitaraha muxuu rigooradaas kaaga diiday? Saliibay Gabriel maxay goosha u fureen? Saliibay Gabriel maxay goosha u fureen? Ciil ahaayo, ciil ahaayo. Maanta waa yaabay wallah, shit eh. Waryaan igu daalin. Taageerayaasha Arsenal, saaxiibkii Macali Shingis, dhammaantiina waa kulanka dambe noo taallaa, waa soo bixinaa, waxba yaa la baqin. Soo dhawaadaan leeyahay, guuleysta, guul aan noo ballana inaan soo baxno kulanka Arsenal iyo Bayern Munich. Arsenal soo baxayso. Man City iyo Real Madrid waxba hayga wadiin, wallahi been ima sheegay. Sawirada hadda ararka ma ogiye, daqiiqad second second inaa aa fiirsan, 3-3 ku dhamaata la arkay second, waayo anaaba tayada waxa waaye daawashadeedu ku jiray. Soo dhawaadaan leeyahay. Videoga aa garoonka tagay iyo garoonka wixii ka dhacay iyo ciyaartaasna waa nii hayaa, laakiin tan waxa waaye raaligelinta Arsenal iyo waxyaabihii khaladaadka dhacay, difaacyada inay khalad galeen oo Arsenal difaacyadeeda khaladaadka galeen nagala dhaliyey, iyo macalin Arteta inuu qalad galo, Sijanga keenista khalad ku ahayd, ninkaas la dhahayo ee ishaag Tuchelna uu qalad kala galay oo Saana bixiyey, Saana markuu bixiyey Gnabry ka dhaawacmay, iyo garsooraha in uu rigooro naga diida, Arsenal ka diiday. Tii hore u dhigay, tan muu dhigo, inkaar kugu dhacday dheh. Awal maa Sweden banooni laga dheli, Cali Daahir iyo Sweden yaa jooga horta niyo dadka Sweden jooga dulqaad badanaa, wadan dhintay waayaba Sweden. Banooni hal xaba kama ogaba. Ibrahimovic Bosnia u imaada a iskaga dheliyay, Larson wadan kale ka imaada ma ogi, hal xaba maba ogaba. War nuu kala wadaan dhaniyo ciilka ahaayo, laakiin xaggaa ku cilbaxa.